Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Marwixin iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo adduweynaha wadi ka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka dalka. Qodobada ugu door horan warkiinan xagga telefishankana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa maanta qaabilay ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Axmed Uud Cabdallah. Fadhigii lagu dhaqan gelinaya nidaamka sharciyada golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maanta ka furmay guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti. Guriga ganacsiga Jabuutina waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababar u socday suxufiyiinta dalka. Xagga wararka caalamkana, madaxweynihii dalka Lubnaan Emil Laaxud ayaa habeenkii xalay iska casilay xilka madaxtinimo oo ka haya dalkaasi. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa maanta qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Axmed Uud Cabdallah. Madaxa diblomaasiyadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa saaka qaabilay oo la kulmay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Axmed Uud Cabdallah. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo Jabuuti, iyo Axmed Uld Cabdallah waxay ka wada xaajoodeen xaaladda dalka Soomaaliya. Mister Cabdallah booqasho ayaa ku maraya hadallayadu ku yaala degmada. Sidaa la ogsoon yahiin, xaalad xun xagga bani'aadamnimo ka taagan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, waxa uu qaabilay wafdi ka socda shirkadda heerka degmaha xagga shidaalka. Wafdigaasi oo socdaal ku jooga dalkani Jabuuti ayaa darsad ku sameyn doona warshad qaabilsan sifaynta shidaalka. Wafdigani waxa uu iskaashi la yeeshay shirkadda Aramango, waxaana ay rabaan in ay horumariyaan mashaariicda xagga shidaalka ee dalkani Jabuuti muddo 18 bilood gudaheed. Xukuumadda Jabuutina waxa ay mudnaan gaar ah ay siinaysaa hirgelinta mashruucaasi. Guddiga sharciyada iyo maamulka guud iyo guddiga horumarka bulshada iyo daryeelka deegaanka ayaa maanta shir isugu yimid qolka shirarka ee guddigaasi uu ku leeyahay guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti. Shirkaasi waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha guddigaasi, xildhibaan Suleymaan Mayir Cali, waxaana ajandaha ugu jiray mashruuc xeer oo ku saabsan aasaaska qasnajiga qaran ee daryeelka bulshada. Xukuumadda fadhigaasi waxaa uga qayb qaatay wasiirka shaqada iyo istaageersiga qaran, Xumed Maxamed Diini, iyo kalkaaliyaashiisa. Kadib dood ballaaran oo dhex martay xubnaha guddigaasi, waxay isku raaceen ansixinta mashruucan xeer ee ku saabsan aasaaska qasnajiga qaran ee daryeelka bulshada oo maanta shirkaasi uu ka dhacay guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhi lagu dhaqangelinaya nidaamka sharciyada golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maanta ka furmay guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi oo socon doona ilaa iyo 26-ka bishan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan xubnaha baarlamaanka ee Jabuuti. Ujeedada fadhigan ayaa ah mid lagu darsayo faraqa u dhexeeya sharciyada kala duwan u yaala golaha baarlamaanka ee Jabuuti, sharci hoosaadka baarlamaanka Jabuuti iyo kuwa baarlamaanada kale. Munaasabadaasi waxaa daadihinayay gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti, Idriis Arnaud Cali, waxaana aqoontiisa ka bixinaya fadhigaasi xogeeye ku-xigeenka guud ee baarlamaanka Panafrican ee qaabilsan sharciyada, Monsieur Samuel Bongo. Furitaankii fadhigani, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti, Idriis Arnaud Cali, oo ka hadlay waxa uu xusay horumarka uu gaaray baarlamaanka Jabuuti. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti, Idriis Arnaud Calina, waxa uu
Notre Parlement s'acquitte
fadhigani waxa uu daba joogaa fadhiyadii lagu xoojinayay waxqabadka golaha baarlamaanka, haddii ay tahay xagga maaliyadda, la socodka waxqabadka xukuumaddaba. Waxaan halkani aan ka caddaynayaa maanta in xildhibaanada Jabuuti ay diyaar u yihiin hawl kaste oo loo igmado.
administratif
Fadhigani maanta furmay waa mid lagu dhaqangelinayo nidaamka sharciyada golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Sidoo kalena fadhigani waa mid diiradda lagu saarayo faraqa u dhexeeya marka la eego xagga sharciyada kala duwan iyo sharci hoosaadkaba golaha baarlamaanka ee Jabuuti iyo weliba baarlamaanada kale.
Constitue un appui pour le les activités pour les
Waxaan rajeynayaa in kulankani uu ka soo ifbaxo qodobo wax ku oola, waana mid si buuxda looga baahan yahay in fadhigan lagu falanqeeyo nidaamka sharciyada ee baarlamaanka u yaala.
Deuxième objectif, une capacité de sur les objectifs que nous sommes donnés au début de cette liste.
Tababarkii xagga maamulka iyo maareynta ugu socday agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee ciidamada booliiska ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xeerada ciidamada booliiska Idriis Faarax Cabane ee degmada Nagaadha. Tababarkaasi oo socday muddo toddobaad ah ayaa waxa uu mid lagu baraarujinaya agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee ciidamada booliiska qaabka loo maamuli karo islamarkaana loo maareyn karo xafiisyada kala duwan ee ciidamada booliiska. Waxaana cashiro ka bixinayay khabiir ka socda ciidamada booliiska dalka Faransiiska, Professor Jean Jacques Dano, waxaana iskaashi ay la yeesheen hirgelinta tababarkaasi xafiiska iskaashiga ee Faransiiska. Munaasabadaasi waxaa daadihinayay wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamul goboleedka Mudane Yaasiin Cilmi Buux, waxaana u joogay agaasimaha ciidamada booliiska Kornel Cabdilaahi Cabdi iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada booliiska. Kornel Cabdilaahi Cabdi hadal gaaban ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu xusay in tababarkan uu qeyb ka yahay fikir isweydaarsiga u dhexeeya labada ciidan, waxaana uu mahad celiyey Professor Jean Jacques Dano oo ah khabiirka xiriirinaya tababarkaasi. Waxaana sidoo kale uu hambalyeeyey Kornel Cabdilaahi Cabdi, agaasimaha guud ee ciidamada booliiska, agaasimayaashii weli madaxda kala duwan ee ka faa'iidaystay tababarkaasi ku aadanaa maamulka iyo maareynta oo muddo toddobaad ah u socday agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee ciidamada booliiska dalka.
Management et planifié. Formation que j'active à chaque fois que j'ai l'occasion de prendre part, puisque
Kadibna waxaa munaasabadaasi hadal gaaban ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamul goboleedka Mudane Yaasiin Cilmi Buux, waxaana wuri:
D'avis qu'il n'y a pas meilleure opportunité de venir
Waxaan ku faraxsanahay in aan daadihiyo munaasabadani lagu soo gabagabeynayo tababarkii u socday agaasimayaasha iyo ciidamada iyo madaxda ciidamada kala duwan ee booliiska.
On a besoin un moment, s'interroger,
Run ahaantii waa munaasabad qiimi badan oo faa'iidona u leh ciidamada booliiska in la wada sheekaysto, la iswargeliyo, lagana doodo maamulka iyo maareyntana waa daruuri.
s'informer, débattre, dialoguer avec, se frotter avec d'autres pour que si on ne le fait pas ici,
Taasi waxa ay keeni kartaa in la horumaro, waayo adduunku horumar ayaa uu ku jira dhinac waliba.
on reste on n'évolue pas, et parce que nous sommes dans un monde où les choses évoluent très rapidement, très rapidement, au gré de la technologie, au gré de l'environnement,
Waxaan hubaa tababarkani u socday muddada 5ta maalmood in kor uu qaadi doono tayada aqoonta mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan ee ciidamada booliiska.
et
Waxaan halkani aan ka hambalyeynaya anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadani Professor Jean Jacques Dano oo xidhiidhinayay tababarkani.
très dans on a l'occasion de prendre l'occasion de
Waxaan sidoo kale halkani aan rabaa in aan ka hambaliyeeyo munaasabadani gebagabada madaxda, agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee iyagu ka faa'iidaystay tababarkani.
Je suis heureux qu'aujourd'hui que cette formation ait que pendant ces 5 jours, vous ayez tiré le grand profit, le meilleur profit.
Guriga ganacsiga ee Jabuutina waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayo tababar u socday suxufiyiinta dalka. Munaasabadaasi waxaa si wada jir ah u daadihinayay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Cali Cabdi Faarax, gudoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti Saciid Cumar Muuse iyo danjiraha dowladda Maraykanka u jooga Jabuuti Stewart Smithton. Waxaana u joogay munaasabadaasi agaasimaha warfaafinta Khaalid Xaydar iyo agaasimaha guud ee idaacadda iyo telefishinka Jabuuti Cabdi Caataye Cabdi, agaasimaha jaraa'idka La Nation Cali Barkhad iyo Bomin oo ah agaasimaha Alqarni. Tababarkan oo socday muddo 6 maalmood ayaa waxaa ka faa'iidaystay warfiniyada dalka, haddii ay noqoto qoraalka, maqalka iyo muuqaalka. Waxaana cashiro ka bixinaya tababarkaasi Professor George Kazorias oo wax ka bara jaamacadda Maraykanka ee magaalada Paris ee dalka Faransiiskana, waxaana uu ahaa mid kor loogu qaadaya aqoonta suxufiyiinta dalka. Tababarkan waa miraha heshiiska u dhexeeya xarunta Africa Regional Service, safaaradda Maraykanku ay ku leedahay Jabuuti, wasaaradda warfaafinta iyo guriga ganacsiga ee Jabuuti. Munaasabadaasina waxaa lagu soo gunaanaday waraaqado aqoonsi ah oo loo qeybiyey ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay tababarkaasi.
Rajeynayaa inaan inaad muxuu ahaa aqoontiinnii iyo habkaad wax u tabinayseen inay wax nooga kordheen baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaana sharaftaa leh wasiirka wargaarsiinta iyo dhaqanka Sheekh Cali Cabdi Faarax iyo safaaradda Maraykanka maalgelisay arrintan, iyo idinkoo dee la'aantiin waxaanoo dhan may socdeen. Annakuuna guulashaan leenahay.
Intaasaan kaga baxayaa af Soomaaliga, waanad ku mahadsantihiin.
Munaasabadaasina waxaa ka hadlay gudoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti Saciid Cumar Muuse. Kadibna waxaa hadalka qaatay danjiraha dowladda Maraykanka u jooga Jabuuti Mr Stewart Snig Mecton, waxaa isna wuri:
La presse, c'est la langue de communication entre les peuples.
Waxaan jecelahay inaan xuso in warbaahintu ama saxaafaddu ay tahay indhaha bulshada, waana daaqad ay bulshadu ka eegato kana daawato caalamka intiisa kale.
Mais en même temps, comme vous voyez de cette fenêtre, c'est une fenêtre vers le monde pour les gens qui n'ont pas la capacité d'aller chercher.
Doorkiinuna haddii aad suxufiyiin tihiin waa inaad bulshada usoo gudbisaan ilayska iyo aqoonta iyo waayaha adduunka.
Par cette fenêtre, vous pouvez faire passer beaucoup de lumière.
Horumarka dunidu waxa uu maanta ku xidhan yahay tababarka iyo aqoon kororsiga. Waxaanu ku haweynahay in xirfadaha aad barateen aad horumar ka gaarsiin kartaan shaqadiina saxaafadda.
Vous pouvez, pour vos actions, inspirer des gens.
Waxaanad ogaataan in mustaqbalka ummaddiinu gacmihiina ku jiro.
Ici à Djibouti, un peu partout.
Waanan jeclaan lahaa inaan wax soo saarkiina arko.
On peut signaler beaucoup que vous avez de bon et j'aimerais bien toucher un,
Waxaanan u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay hirgelinta tababarkani.
c'est celle-ci. Le futur du monde entier maintenant dépend.
Sidoo kale munaasabadaasina waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka, qaabilsana boosaha warisgaarsiinta, ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Cali Cabdi Faarax, waxaana uu caddeeyey inuu u bogay qabanqabada tababarkani.
Farxad ayay ii tahay inaan ka qayb galo munaasabadani shahaadadaha lagu guddoonsiinayo suxufiyiintii uu u soo dhammaaday tababarkani muhiimka ah. Shaqada warbaahintu waa mas'uuliyad, waa shaqo u baahan aqoon, xilkasnimo iyo aqoon kororsi joogto ah. Waxaanan filayaa waxyaabaha aad barateen inaad ku dabiqi doontaan shaqadiina. Waxaanan jecelahay inaan xuso in wasaaradda warfaafintu ay had iyo jeer ku dadaalayso horumarinta warbaahinta iyo saxafiyiinta dalka. Waxaan jecelahay inaan munaasabadani ka faa'iidaysto oo aan halkani hambalyo ugu jeediyo safaaradda Maraykanka oo soo qabanqaabisay tababarkani iyo Brofesor George Kazorias oo aqoontiisa u gudbinayay suxufiyiintii ka soo qayb galay tababarkani.
Kadibna waxaanu wareysanay wariye Mustafa Ibraahim Sawiye oo ah madaxa qaybta Faransiiska soo ka qayb qaatay tababarkaasi.
Toddobaadka aan ku jirnay tababarka waxaan ka faa'iidaysanay waxyaalo badan uu profesorka meesha inoo dhigayey, howlaha noo yaala haddaan journalistada waddanka nahay, oo wararka inaa waxaa muhiimka inaan isku koobno iyo sida ankeedada loo sameeyo ee arrimo qaarkood loo ogaan karo, iyo sida qoraalka xitaa bar qaarkood ay iyo ka faa'iidaystay. Kolkaa farxad weyn bay tahay inaan ka qayb galno tababarkan. Waxaan kasii filaynaana inay howlahaasi tababarkaasi dhalinyarta iyo journalistada idaacadda inay ka faa'iidaysan doonaan kuwo kale.
Mustafa Ibraahim Sawiye oo ka mid ahaa suxufiyiinta iyagoo ka faa'iidaystay tababarkaasi. Xagga wararka caalamkana, madaxweynihii dalka Lubnaan Emil Laaxuud ayaa habeenkii xalay iska casilay xilka madaxtinimada dalkaasi uu ka hayay kadib markii baarlamanka dalkaasi ay isku afgaran waayeen cidda bedelaysa Laaxuud. Mar kale iyo Xuseen Barre.
Dalka Lubnaan waxaa la soo daristay xaalad siyaasadeed oo adag kadib markii xildhibaanada baarlamaanka ay ku heshiin waayeen ciddii loo dooran lahaa jagada madaxweynaha, taasi oo keentay in madaxweynihii wakhtigu ka dhammaaday Emiil Laxuud uu kursiga banneeyo iyadoo aanay cidi bedelin. Marnaanshaha kursiga madaxweynaha ayaa dalkaasi ku abuuri kara khalkhal siyaasadeed, iyadoo uu madaxweynihii xilka ka degay uu maamulka ku wareejiyey militariga, taasi oo xukuumadduna ay ku gacan saydhay. Dadweynaha dalkaasi ayaa isweydiinaya inta ay qaadan doonto xaaladani cusub ee dalkooda la soo daristay.
Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adduweynaha wadi ka soo gaaray oo kala socoteen habeenkii caawa xagga telefishinka. Waxaana igala qayb qaatay wariye Xuseen Aadan Barre. Waxaana u mahadnaqaya farsamo yaqaaniinta inoo daadihin xagga sawirada. Intaan dib u kulmi doono daawadayaal, meel kastoo joogtaan oo ka daawanaysaan warka dalka iyo dibadda intii naga soo gaaray, dhammaantiin waxaan iga tagna saasiyo nabadgelyo.